Xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ka tirsan golaha odayaasha guurtida Somaliland ayaa sheegay in golaha guurtida Somaliland ee asalkiisu yahay nabadda ay dalkan xaalado adag oo arrimaha doorashada ah ay ka soo xaliyeen, maantana uu hogaaminayo nin u bisil, ayuu yidhi, xal iyo isfaham oo ah, ayuu yidhi, Saleebaan Maxamuud Aadan. Haddaba xildhibaan Dayib Xasan Boobe ayaa duray hadal ka soo baxay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isagu Hargeysa xaflad dhalinyarada taageersan xisbiga Wadani lagu qabtay, hadalkaasi oo ku sheegay xildhibaan Barkhad in aanu jirin golihii guurtida Somaliland ee xilligan marka arrimaha siyaasadda la isku qabto uu xallin jiray.
Horta Barkhadow, waxaan kuu sheegayaa xildhibaan, anigu golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waa golo sharaf leh, waa golo muhiimah, waa golo shacabku soo doortay, waa golo nala mida oo golaha iyagoo kale ah, waxba ka sheegi maayo. Laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa afkaagoo ku xidha oo ku furi waayo allagoobaa la yidhaah. Marka adigu xalayto waxaad ku dhawaaqday oo aad tidhi guurti ma jirto. Somaliland siyaasaddeeda guurtida waxaa hoggaamiya raggii ugu qiimaha badnaa oo waxaa hoggaamiye ka ah guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, oo nin khibrad leh ah, oo nin waayo araga ah, oo nin in badan siyaasadda kusoo dhex jiray ah. Marka Saleebaan waxba la weydiin waayo ee uu Barkhad sidaasoo kale leeyahay, weliba dee waxay tahay garan maayo. Miyaad ilowday Barkhadow xildhibaan, miyaad ilowday markii shirguddoonka aad dooranayseen ee xaaladdu cakirnayd ee cid idinkala saartay oo isku qabsateen sbiikarka, ninkii kelmadda yidhi ee idin kala saaray ee weliba aad ku raalli noqoteen wuxuu yidhi? Horta waa ninka golaha guurtida hogaamiye, waa Saleebaan Maxamuud Aadan. Marka tii ugu dambaysu iminka idinkala saarayba isagoon guurti kalaba iman, dee ninka idinkala saaray ee shirguddoonkaa idinku qanciyey ee aad ka wada aqbasheen dee guurtidu ahaa, waana Saleebaan Maxamuud Aadan. Siyaasadda maanta ragga joogana cid kastoy tahay, waxaan anigu qabaa inuu isagu ugu qiimo badan yahayba Saleebaan Maxamuud Aadan, oo uu isagu oday Somalilandna yahay oo nabadgelyo ku fadhiya. Isaga iyo cidda uu hogaaminayaaba waa cidda maanta Somaliland kala saaraysa, ama Somaliland hadday isqabato dee maxaan ku idhahdaa cidda kala saaraysa weeye. Haddaba waxaan kuu soo jeedinayaa, waxaad tidhi guurtina ma joogtay eena kala saaraya. Guurtidu waxay ku abuuran tahay ama ay ku samaysan tahay labada goleba qodobka 38aad ee dastuurka ayaa sheegaya labada gole inaynu laba golo oo siman nahay, oo adna aad jirto oo golaha wakiiladuna jiraan, golaha guurtuna uu jiro. Miyaad ilowday Barkhadow? Garyaqaanna waa tahay oo ayaa tahay. Markaa garyaqaannimadaadu ma waxay garan weyday qodobka 38aad dastuurka inay guurti jirto, oo qodobkaas 38aad uu sheegaya baarlamaanka Somaliland oo kala ah guurtida iyo wakiilada? Waxaan anigu qabaa markaad leedahay guurti ma jirto, dee inaad qodobkaaba jabisay adigoo xildhibaana oo dalka iyo dadka iyo diintaba u dhaartay, oo aad dan yaroo aad adigu leedahay ama dan yaroo adigu aad leedahay ay kaala awood roonaatay qodobkaas 38aad ee dastuurka iyo Somalilandba inay kaala awood roonaatay, oo aad doonayso inay Somaliland aanay jirinba. Yacni qaabkaad u hadlaysaa, dagaalama ama soo baxa ama dabbaa la shidayaa, waxaad tidhi dabkaa maanta shidmay dami maayo. Ilaahay kamaad iman, Ilaahay khaaliqaa wuu og yahay Somaliland nabaddeeda iyo howlaheeda iyo waxeeda, Ilaahay unbaa ilaaliya. Laakiin Barkhadow, adigu kii dumin lahaa Somaliland ma tihid. Somalilandna waxaan u sheegayaa shacabkeeda meel kasta uu joogo iyo dhallinyaradeedaba, maadaama aanu golihii nabadda ahay oo aan anugu ka tirsanay oo xubin ka tirsan ahay, waxaan u soo jeedin lahaa waa ninaan kuu furayni, nimaan kuu furayni yaanu kuu rarin meel aan waxba jirin ama aan noloshaada iyo naftaada iyo iminka Somaliland waxaad moodaa hadda waxay ku sugan tahay waddadii ictiraafkay maraysaa. Ragga xildhibaanada ee Somaliland u dhaartay ee le Somaliland ma jirto ama maalintii ugu xumayd bay maraysaayow, Ama dee wax kale ka sheegayo, dee waxa weeyaan Somaliland anigu sidaan ray ahaan u qabo maalintii ugu wanaagsanayd ee markii ugu wanaagsanaa bay maraysaa.
Dhanka kalena xildhibaan Dayib ayaa fariin u diray dhalinyarada Somaliland.
Waxaan leeyahay dhalinyarada, waar ninka dhimanaya ee la leeyahay dhimo waa adiga, adiga weeye ninka leeyahay dhimo. Maxaad u dhimanaysaa? Hadday aniga tahay iyo hadday xusbi tahay iyo hadday nin kale tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday cid kasta tahay, dhallinyaradii waddanka usoo kacaysa baa te nin sii socda oo wakhtigiisiiba iska dhammaaday. Yaanu idin odhanin sow dagaal diyaar uma tidin, dagaal sow diyaar uma tidin. Maxaa u dagaalamaysaan? Ma nimaa madaxweyne ka dhigtaan baa u dagaalamaysaan? Nimaa madaxweyne ka dhigtaan oo madaxweyne doonaya naftiinna iyo karaamadiinna iyo koritaankiinna iyo noloshiinna. Cid kasta hadduu cid kasta yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu mid xusbi yahay, hadduu mid xildhibaano yahay, ha raacinoo naftiinna ha galaafanina baan idin leeyahay.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.